Waxaannu leenahay xukuumadda Madaxweyne Biixi, muddadaa 6da sano iyo casaanka aad joogtay waxaad wakhtigaagii ku qaadatay inaad warbaahinta cabudhisaan, inaad warbaahinta jirdishaan, inaad warbaahinta si sharci darraa u xidhaan.
Haddaad la colaysataan iyo haddaad colaadsaan iyo haddii aadna dishaan iyo haddii aadna jirdishaanba, annagu kaalintayda waan buuxinaynaa. Waxaanu diyaarunahay inaanu kaalintayda buuxino.
Halkan waxaa isugu yimi dhammaan warbaahintii gobolka Togdheer oo dhan. Kulankaygani ama iskumaadkaygani waxa uu daaran yahay inaanu cambaarayno, tilmaamno inaanu ka xunnahay, weliba sharci darro ahaa xadhiggii loo geystay weriye Maxamed Ilig iyo weriye Andar iyo sidoo kale mid ka mida kamaramaanada telefishinkaasi. Waxaan leenahay in xarun warbaahineed oo sharciya loo daato, jirdi loo geysto, dabeetana shaqaalaha ku jira la xidho, waxaan u aragnaa sharci darro. Waxaan u aragnaa tamar darrada xukuumadda ayaa arrintaasi ku tusaysaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland oo aan ugu baaqayaa, soo daa wariyaasha aad xidhay. Waxaan rabaa inaan bartan fariin uga diro warbaahinta Somaliland. Warbaahinta Somaliland o dhan waxaan leeyahay, xukuumadda tamarta yar leh wakhtigeeda wuu dhammaaday, wakhtigii sharciga ahaa la doortay wuu dhammaaday. Aynu u diyaar garowno oo aynu qacmaha isku qabsanno hagardaamadeeda. Hagardaamay noo geysanaysaa, wayna xidhaysaa, wayna caburinaysaa. Aynu u diyaar garowno oo aynu u midowno sidii aynu maxay ahayd qacmaha isku qabsan lahayn arrimaha soo kordhay.
Warbaahinta magaalada Burcee gobolka Togdheer waxaanu u taagannahay inaannu ka hadalno xadhiga iyo boobka iyo cadaalad darrada lagula kacay ee guddoomiyihii telefishinka MM Maxamed Cabdi Sheikh Ilig iyo Maxamed Andar iyo weriye iyo farsamo yaqaan Eliyas Cabdinaasir. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay warbaahinta Burco iyo guud ahaan warbaahinta Somaliland, waxaanu ka soo hor jeednaa oo aanu ka xunnahay oo aanu diidannahay xadhiga iyo cabudhinta iyo xorriyad la'aanta lagula kacayo warbaahinta Somaliland meel kastoo ay joogto. Horaannu uga hadallay, maantana waannu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay xukuumadda Biixi, waxaanu leenahay xukuumadda Madaxweyne Biixi, muddadaa 6da sano iyo casaanka aad joogtay waxaad wakhtigaagii ku qaadatay inaad warbaahinta cabudhisaan, inaad warbaahinta jirdishaan, inaad warbaahinta si sharci darraa u xidhaan. Waxaannu leenahay oo maanta fariin halkan uga soo diraynaa wariyaashaa iyo xaruntaa TV-ga, si sharci darraa baa lagu galay, si sharci darraa baa lagu xidhay, waa la afduubtay, qalabkoodii baa la burburiyey, xaruntii telefishinkaa wax la yeelay. Waxaanu leenahay wax saxa maaha, waa sharci darro, waannu ka soo hor jeednaa. Xorriyadda saxaafadduna ma oggola. Waxaanu leenahay xukuumadda ina Biixi, wakhtigaagu waa dhammaaday, wixii ka dambeeya ma xamili karno. Waxaanu leenahay haddaa caadaysateen ina warbaahinta iyo dadka reer Somaliland ee haldoorkaa midhmidhaysataan oo maalinba in qol kala baxdaan oo afduubataan, waxaanu aqbalayna ma aha. Wasiirka warfaafinta waxaanu leenahay Cali Mareexaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ilmaadeerayaalow, haddaad timaadeen meesha, markaad timaadeen baa waxa ku bilowdeen inay warbaahinta u cagajuglaysaan oo aa qaar u hanjabtaan oo aa qaar afduubataan oo qalabkoodii wax yeeshaan. Cali Mareexaan oo horaa lagaaga tirsanaya cagajugleen warbaahin iyo waxyeello warbaahineed, ka tanaasul. Nimankaa wariyaasha guddoomiyaha MMTV ugu horreeyo deg deg xorriyaddoodii haw heleen.
Haddaanu nahay saxaafadda gobolka Togdheer, waxaanu si weyn uga xunnahay islamarkaana u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyayaashii telefishinka MMTV oo habeen hore si lagu soo galay sasa. Markaa waxaan leenahay, sida uu dhigayo xeerka saxaafadda Somaliland qodobkiisa 8aad farqadiisa 1aad, wariyana looma xidhi karo iyadoo aanay soo jarin xadhigiisa maxkamad ama waaran loo soo jarin. Marka waxaan leenahay bulsho badan baan arkayo committee ku qoraysay saxaafadda hala xidho. War waxaan bulshada u sheegaynaa, annagaa idin dhaxa idinka iyo dowladda. Haddii aanay saxaafadi jirin, may jirteen dad kala dambayn, may jirteen mas-uul ummaddiina ama xoolihiina xoolaha ummadda ilaalin lahaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja inuu isna dedejiyo xeerkii saxaafadda Somaliland oo uu hordhigo baarlamaanka, islamarkaana dowladda waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo wariyaha.
Haddaan nahay warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga ee xaruntii warbaahinta telefishinka caalamiga ah ee MMTV iyo howlwadeenadiisii oo ugu horeeyo guddoomiye Maxamed Ilig. Waxaan leenahay xadhiggaas waa xaaraan. Haddaan warbaahinta nahayna waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan warbaahintu inta badan warbaahintu dowladdan iminka joogtaa waa ay cabursaa, way la dagaalantaa. Waxaan u sheegaynaa warbaahintu waxa weeyaan waxa watiirka afraad ee dowladnimada. Haddaad la colaysataan iyo haddaad colaadsaan iyo haddii aadna dishaan iyo haddii aadna tirdisaanba, annagu kaalintayda waan buuxinaynaa. Waxaanu diyaarunahay inaanu kaalintayda buuxino. Mar labaad iyo mar saddexaad xadhiggaa waanu cambaaraynaynaa, waanu dhaliilaynaa. Waxaanu leenahay xukuumaddu deg deg ha u soo celiso xorriyaddiisii howlwadeennada.
Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu cambaaraynaynaa, kana xunnahay, kana soo hor jeednaa Dhaca, boobka iyo jirdilka loo geystay guddoomiye Maxamed Ilig iyo sidoo kale howlwadanada kala duwan ee telefishinka. Runtii warbaahinta muddooyinka ugu dambeeyey culaysyo badan baa haystay, laakiin tani waxay noqotay runtii arrin ka yaabisay guud ahaanba warbaahinta. Runtii waxaad mooddaa in sidii xayawaanada duurka ku jira ay u kala biqi jireen in maanta dalkii loo kala baqayo. Markaa waxaanu ugu baaqayaa warbaahinta kale inay ka midoobaan arrimaha noocan iyo kalaa. Waxaanaanu ku celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baanu codsanaynaa in si deg deg ah xorriyaddooda u helaan guddoomiye Ilig iyo sidoo kale howlwadanada kala duwan iyaguna xidhan.
Halkan waxaa ku sugan warbaahinta gobolka Togdheer badankeedii. Waxaannu u taagannahay oo aanu ka xunnahay oo aanu cambaaranaynaa xadhigga xaqdarrada ah iyo hujuumkii la hujuumay sifo sharci darrada ah, weliba xarunta guud ee telefishinka MTV laguna xidhay agaasime ama guddoomiye Maxamed Ilig, weriye Maxamed Andar iyo sidoo kale injineer Eliyas. Waxaannu leenahay sifahaasi maaha sifa Somaliland looga bartay ama dhaqaya xorriyatu qowlka, madax bannaanida saxaafadda iyo insaannimada. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha ay khusayso in wariyayaasha deg deg xorriyaddooda loogu soo celiyo oo weliba waxa weeye raaligelina laga bixiyo. Somaliland waxay ku caanamaashay waxa weeye xorriyatu qowlka iyo nabadda iyo waxa weeye in freedom of speech waxa la yidhaahdo la tixgeliyo. Waannu cambaaraynaynaa, waannu ka xunnahay qalabkii telefishinkaas oo la sheegay in la burburiyey, waxyeelana ay soo gaadhay, iyo sidoo kale wariyayaashii oo qaarkood la garanayn meelay ku xidhan yihiin. Intaba waxa ay tilmaam u tahay cad in ay sharci darro tahay oo waxa weeye lagu tuntay xorriyatul qowlkii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu codsanaynaa in saddexdaa nin ee wariyayaasha ah ee shaqadooda dastuuriga ah gudanayay iyo waajibkooda shaqo in xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Maanta waxaa halkan iskugu yimi warbaahintii, dhammaan warbaahintii gobolka Togdheer. Waxay ka hadlayaan tacadiga lagula kacay mulkiilihii TV-ga iyo Maxamed Andar iyo sidoo kale sawirqaade Cabdinaasir. Waxaan leenahay waa in wariyaasha xorriyaddooda dib loogu soo celiyaa oo si deg dega loogu soo celiyaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.